Kusoo dhawaaw. Waxaad soo booqatay diblomadan system administrationka boggeeda. Marka waxaa lagu yidhi, haddii aad soo baratay xirfadda IT Support Pro, waxaa lagu xijiyaa xirfadda system administrationka si laguu dallacsiiyo ee aad u noqoto server administrator, Azure professional qof ah iyo Linux administrator. Shaqooyinka IT-ga waa heerka labaad system administrationku, ama second line waxa loo yaqaano. Haddii aad marka barato xirfaddan sys adminka, khibrad shaqana aad u leedahay IT support ood ku soo shaqaysay, mushaarkaaga aad ku shaqa bilaabi karto markii la joogo Yurub iyo America wuxuu noqonayaa $3,000 ilaa iyo $5,000 bishii ugu yaraan, kuna xiran khibradaada runtii. Haddii la joogo Bariga Dhexe iyo Afrikana, mushaarkaaga wuxuu noqon karaa bishii 500 ilaa iyo $1,000, kuna xiran khibradaada shaqo iyo dadka aad garanayso runtii, maadaama Africa la isku shaqaalaysiiyo "who you know, not what you know", oo laga wado dadkaa taqaan bay ku xiran tahay, kuma xiran xirfaddaa taqaano. Koorsooyinka aad ku baran doonto xirfaddan sys adminka waa Azure Fundamentals oo AZ 900ka. Waxaad ku baran doontaa Azure Administrator ee ah koorso cusub ee hadda soo baxday. Waxaad ku baran doontaa Azure. Waxaad ku baran doontaa Windows Server 2022 oo loo yaqaano AZ 800, Administering Windows Server Hybrid Core Infrastructure. Waxaad ku baran doontaa AZ 801 ee ah Configuring Windows Server Hybrid Advanced Services. Waxaad ku baran doontaa Microsoft 365 Endpoint Administrator ee ah koorsadii lagu bedelay Desktop Administrationka ee laba imtixaan ka koobneed ahayd MD 101 iyo MD 100. Waxaa laga dhigay MD 102 oo loo bixiyey Endpoint Administrator, iyo koorso buuxda ee aad iyo aad u weyn ee loo yaqaano Linux Plus ee ka kooban ilaa iyo 170 cashir. Koorsooyinkani waa koorsooyin taya leh ee loogu talagala qofka raba inuu noqdo Linux administrator, server administrator iyo Azure professional ayaan ugu talagalnay. Waana sida hadda dunidu u guurayso inaad tahay hybrid engineer oo ah qof cloudkiina wax ka yaqaana, sys adminkiina wax ka yaqaana. Marka diblomadani waxay ka kooban tahay lix koorso oo e-learning ah. 12 koorso halkaas ku qoran, update lagu samayn doonaa, lix koorso ay noqon doonaan Ilahay hadduu idmo, oo lagaa raba bil walba hal koorso inaad kusoo samaydo. Ma ahan baa lagu yidhi, this is not a Zoom class. Ma ahan class aad u xaadirayso online oo fogaan araga maaha. Qaabka waxbarashadu waa e-learning, waa on demand videos, waa videoyo diyaarsan, muuqaalo diyaarsan ee adigu aad daawanayso, isbaraysa weeye. Minimum waxay kaaga baahan yihiin ugu yaraan 2 saacadood maalinkii inaad geliso. 2 hours daily requirement yaa lagaaga baahan yahay maalinkii ugu yaraan. Haddaa 2 saacadood ka badiso, waa wax fiican oo adigu aad durbadiiba dhamay karto. Waxaa lagugu darayaa students and teachers WhatsApp group, group u gaara dibloomada oo ardadii iyo macallimiintii ay ku jiraan ayaa lagugu darayaa, si wixii ciladaha kula soo gudboonaada halka ugu soo gudbiso libaax ama libaaxad, iyo wixii kale caawina ama wixii xog dheeraada ee ku saabsan dibloomada halkaasaa ugala socoto. Waxaa lagu yidhi maalinta aad kusoo biirto ay kaaga bilaabanaysaa 6da bilood ilaa iyo aad ka dhammaynayso 6 bilood. Maalinta kusoo biirta laga bilaabo ilaa 6 bilood laga gaaray kuu soconaysaa. Diblomadani waa qaybta labaad ee IT infrastructure degree. Haddii aad soo qaadatay IT Support Pro, diblomadan sys adminka aad ku xujiso, IT infrastructurekii laba diblomaad ka haysataa, waa lagu qiimaynayaa. Haddaad ku darto network infrastructure, waxaad noqonaysaa qof haysta degree IT infrastructure oo hurbad bixiyo. Waxaa lagaa qaadayaa imtixaan oo proctored exam ah oo lagama yeelayo. Azure ayaa lagu itixaamaya, Linux Plus lagu itixaamaya, waxaa lagu itixaamaya Windows Server 2022. Marka soo dhawaaw haddii aad danaynaysa marka inaad koorsooyinkan barato. Halkan typo error wax la yidhaha baa dhacay oo ah lix koorso weeye, 12 koorso maaha. La soco haddaa ila soco. Marka halkaa markaad muuqaalkan daawanayso, lix koorsaa meeshaas ku qoran, 12 koorso maaha. Sida halkan kaaga cad, lixdaas koorsay ku salaysan tahay dibloomadu. Fiiri, waxaa lagu yidhi diblomadan qiimaheedu wuxuu ahay 599 oo laga wado $600 ahayd, balse hadda waxaa laga dhigay 299 oo ah $300 laga dhigay haddaa hal mar wada bixinayso. Dib dambena wax lagu weydiimayo. Diblomaduna waa free. Haddii aad 3 bilood ku bixinaysana, waa tanaa, waxaad ku bixin kartaa 3da bilood hore dibloomada. Meeshii aad bixin lahayd 199 oo $200, waxaad bixinaysaa $100. Qiimo dhimis 50% lagu sameeyey. Haddaad 6 bilood ku yareeranaysana, waxaa lagu sameeyey 50% qiimo dhimisa oo $49 bixinaysaa bishiiba. Lix koorso oo waaweyn ayna ka kooban tahay diblomadan. Markaad go'aansato marka qaabka u bixinayso, ku dhufo markaad packageka doonayso. Haddaa rabto inaad 6 bilood ku yaranayso, haddaa rabto inaad 3 bilood hore bixiso, haddaa rabto hal mar inaad wada bixiso. Marka waxaa ku dhufanaya hadda inaan hal mar iska wada bixinayo oo ma doonayo in wax dambe la iisoo raacdo. Waa Ilahay amarkiisa, bil walba la isoo raadiye ma doonayo. Okay, halkaana marka waxaa ku qoraya magacayga koowaad iyo magaca labaad oo magaca aabahay aan ka wado. Halkaana waxaa ku qoraya magaca awowgay oo last namekeyga aan ka wado. Waddankaan joogo. Kadib waxaan qorayaa waddada aan deganahay. Tusaale kale, waxaan degan leeyahay waddada Wadnaha oo kale. Tusaale kale, waxaan deganahay gobolka Banaadir. Fadlan adigu waxaa halkaa ku qortaa waddankaa degan tahay oo sax ah. Halkan waxaan gelinaya waa WhatsApp nambarkayga shaqaynaya. Halkan waxaan gelinaya waa email aan anigu leeyahay. Halkan waxaan gelinayaa email aan ogahay inuu ii shaqaynayo oo anigu aan leeyahay oo aan geli karo, mobilkiina ka geli karo, kombyuutarkiina ka geli karo. Halkan waxaan gashanayaa account username fudud oo shan nambar, shan xaraf iyo laba nambar ka kooban ama wixii lamida, sida Xirsi 85 oo kale. Aniguna kaasaan samaystay, adiguna mid ka duwan samaysa fadlan. Aniga keyga ha raacin. Waxaan ka wadaa 85 waa lambarka WhatsAppka, labada lambar u dambaysa iyo awogay magaciisa isku darsaday, Xirsi 85 aan ka dhigtay. Marka fadlan adigu naynaas haddaa leedahay, naynaastaada gasho, balse ha abtirsan. Fadlan magac kooban oo lix xarafa iyo nambara fadlan gasha halkaa. Okay, Qaabka u bixinaysa lacagta halkan ayay ku qoran tahay. Haddaa rabto inaad ku bixisa baa lagu yidhi Waafi Pay, hal mar halkan ku qor lambarkaaga, hubina inay kugu jirto 299 oo ah feega dibloomada full ah, halkaa geli. Haddii aad isticmaalayso Zaad, fadlan Zaad lambarkaa geli. Haddaa isticmaalaysa Sahal, lambarkaa halkaa geli. Marka Waafi Pay waa adeeg automatically kaaga bixinaya lacagta EVC-ga iyo Zaadka iyo Sahalka. Marka halkaan geli lambarkaaga. Tusaale kale, anigu haddaan geliyo halkan EVC nambarkayga oo saa u geliyo asagoo full ah, kadib mobilkaygana lasoo wacaya, lacag baa markaa kadib ku jirta ayaa laga bixinaya hadday ii dhantaha lacagtu. Marka haddii aad rabto inaad si kale usoo dirto manualana ooda doonayn oo ma aad fahmi weysay ama lambarka uu kugu jiro mobilkaaga uu kaa fog yahay, fadlan manual payment dooro. Ama aad doonayso xawaalad inaad kusoo dirto, ama Jabuuti aad joogto, ama dowlad deegaanka Soomaalida, ama Kenya aad joogto, ama dunida dacladeeda meelaha kale, ama aad bank transfer doonayso, adigu un manual payment walbo doonayso halkaanay kuugu diyaar tahay. E Dahabkii waa kaas, EVC-gii waa kaas, Zaadkii waa kaas, Sahalkii waa kaas, Waafi appkii waa kaas. Haddaad Jabuuti joogto, Waafi Wallet, e Birtii iyo Sahaydii iyo Hello Cashtii lambarkaas ku dir. Wajaale exchange rate isticmaalna ama sarifka Wajaale. Hubi fadlan inaad lacagtaas fahamtay si ay u shaqayso. Kadib M-Pesa aad ku bixin kartaa oo lambarka aad kusoo diri karto, Salaama Bank ama Premier Bank ama IBS Bank ama Ziraacad Bank ama xawaalada soo diri kartaa. Haddii aad haysato credit cardna, kaarkaa ku bixi, sidaana ugu bixi kartaa. Haddaad PayPal haysatana, halkaana ku bixi. Marka waxaan samaynaya anigu hadda inaan manual payment taabto, hoos u socdo, kadib aan idhaahdo "I have read and agree". Fadlan ha iska dhihin adoona fahmin xeer hoosaadka Hurbad, akhrina shuruudda u degsan dibloomada iyo guud ahaanba sharciga iskoolka. Adoona fahmin, fadlan waa fahmaa iska dhihin. Hadda dalbo ayaa leedahay. Dibloomada koorsooyinkeeda dhan hal mar bay kugu fasaxmayaan, waxay kuu soo gelayaan My Courses. Marka lagu soo fasaxo, order numberkaaga iyo waxaa noogu soo sheegtaa WhatsAppka qaabka lacagta u bixida iyo order numberkaa noo soo sheeg. Marka aad noo soo sheegto kadib qaabkaa u bixisa lacagta iyo order numberkaagana, dibloomada koorsooyinkeeda saasay kugu fasaxmeen. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka la iskaga diiwaan geliyo diblomadan sys adminka ee ka kooban Linux Plus iyo Azure iyo Server 2022. Ka faa'iideyso qiimo dhimista intay ku socoto, intaan qiimaheeda la kordhin. Hadda waa $299, intaysa ku laaban qiimaheedii hore ee 599. Soo dhowo libaax ama libaaxad. Mahadsanid mudane ama marwo.